Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Waddani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay bixin qaybo ka mid ah kharashaad ay hore u sheegtay inay bixinayso, kharashaadkani oo loogu talagalay doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Urcad, iyo sidoo kale ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Yuusuf Qodax. Labadan mas-uul oo maanta si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbulxaakimka iyo xukuumadda oo isuwan arrin ku xidhnaa oo runtii aan u arkayno in aad iyo aad looga gaabiyey oo khuseeya doorashada. Arrinkaasi waxa weeye, haddaan hoos u dhaadhaco, waxay ahayd in maanta arrintii kharashkii diiwaangelinta ama kaadhbixinta iyo kii doorashadaba in komishanka qaranku maanta gacanta ku hayo, sida xusbiga Kulmiye iyo xukuumadduba ay marar badan ku celiyeen ee ay ku ballan qaadeen. Waxay ahayd inay bixiyaan ee ummadda u sheegeen inay bixinayaan. Maanta waxaanu ogaanay ilaa imika inaanay jirin wax 2 bilood ka badan oo ay hubaan oo komishinku kharashkii ay hayaan, intii kale laga sugayo xukuumadda iyo Kulmiye oo laga rabo inay dee u dhiibaan. Hawshii kale komishinku wuu diyaargareeyey, wax ka dhibani ma jiro. Kharashkaa xukuumadda iyo Kulmiye oo isuwani ay ballan qaadeen ayuunbaa ka dhiman. Kharashkaa la'aantiina doorasha dalkan kama dhacayso.
Waxa weeyaan doorashada inoo muddaysan hadda ee inta buuqa badanna ay ka dhashay aad ogeedeen halkaa iminka muddadaa inta la cayimay si ay ku soo gaadhay aynu ogeyn, ayaa maanta haddana warwar kale oo dhaqaale uu jiraa. Marka warwarkaa dhaqaale waxa weeyaan dee mas-uuliyaddeedana markii hore waxa qaaday waxa weeyaan dowladda ayaa qaaday, xisbulxaakimkaa qaaday, qolooyinkii inaga caawin jiray doorashadana ee international communityguna ee inaga caawin jiray dhaqaalaha 70% amba 80%-na way mooraajabeen.
Yidhi.
Xiliya Awdal oo komishinkii qaranku u kala baxeen, annana haddii alla lix xubnood baanu nahayoo laba xubnood waxay tegi, xubnood waxay tegi doontaa, maxaanku idhahdaa, gobol. Marka arrinkaan u nimi, arrinkan horta mustabeedka in badan baa laga hadlay oo wixii sharcigu ka ogol yahay. Hadday sharciyaddu waajibinaysana waa sharci, haddii kalena waxaan hore u jiri jirin, maxaanku idhahdaa, xisbiga, maxaanku idhahdaa, komishinka qaranka xaq looguma laha. Arrinkaas waxaan filaya imika inaanu wax badan aanay ka jirin. Taas iyadu waa sidaa. Iminka waxaanu halkan ku maraynaa xubnihii xisbiyada matalayey. Waxaanu soo booqanno oonu guddoomiyey xisbiga oo nugu nimid halka xaruntii Kulmiye. Waxaanu ku tala jirnaa xisbiga labadii xarunooda kale inaanu mar haddii alla yidhaahdo guddoomiyayaasheedu way maqan yihiin oon kusoo horreyn lahayn, iyagana way maqan yihiinoo dabeedna arrin khuseeya doorashooyinka kaadh qaybinta oo runtii culays badan leeya aanu arrinkeeda u soconnaa.
Cabdirashiid Cali Barre, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Hargeysa.